الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cashirka saddexaad wuxuu ka bilaabmayaa saxaabiga Atufayl bnu Camrin Addawsiyi radia allahu tacaala canhu. Allahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr. Ducooyinka nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey bay ka mid tahay: Ilaahayo, waxaad u yeeshaa aayad iyo karaamo ka caawisa, tuciinuhu ka caawisa, calaa maa yanwi min alkhayr, khayrkuu niyeysan yahay karaamo ka caawisa Ilaahay u yeela. Atufayl bnu Camrin Adawsiyu sayidu qabiilati Dowsin, qabiilka la yidhaahdo reer Dows ee duqooda weeyaan, ama sayidkooda ama ugaaskooda, fi ljaahiliyati qabla alislaam. Wa shariifun min ashraafi alcarabi, waa nin sharaf leh, dadkii sharafta lahay Carabta, almarmuuqiina ee farta la isugu fiiqo, marmuuqiin kuwa muuqda ee dadka ka dhex muuqda la isku tilmaamo wey. Waaxidun min asxaabi almuru'aat, wuxuu ka mid yahay ragga gobonnimada lagu tilmaamo, asxaabi almuru'aat, ragga gobonnimada lagu tilmaamo ee waxyaalaha isaga oo kale ceebta ku ah ee dhaliisha ku ah ee dhaawacaya shakhsiyaddiisa aan ku dhex dhicin ee is ilaaliya ayuu ahaa. Almacduudiin ee farakutiriska ah, almacduudiin ee farakutiriska ah wey. Laa tanzilu lahu qidrun can naarin, dherigiisa dabkaba lagama dejiyo. Deeqsinimo iyo martisoornimo waxa uu ka qabo dherigiisa dabkaba lagama dhigo. Walaa yuusadu lahu baabun, albaabkiisa lama xidho, amaama taariqin, ruux soo garaacay albaabkaa soo garaacay albaabka lagama xidho, lagama ooto. Waa nin dadkoo dhan u dhaxeeya, dadkoo dhan u siman, dadku ay wada jecel yihiin, isaguna dadka wada jecel wey. Yutcimu aljaa'ica, ka gaajaysan buu quudiyaa. Wa yu'amminu alkhaa'ifa, ka cabsanaya isaga ayuu soo hoosgalaa, uu amni ka agraadiyaa oo deedna wuu helaa nabadgelyaduu doonaya uu ka helaa. Wa yujiiru lmustajiira, ka maganta doonayana isaga ayaa magan gelinayey. Yujiiru wuxuu magan geliyaa almustajiira, ka magandoonkaana wuu magan geliyaa Tufayl bnu Camr radia allahu canhu. Wa huwa Tufayl ilaa dalika intaa waxaa u dheer adiibun, nin suugaanyahana wey, nin suugaanyahana, nin gabya, nin aftahanimada ku xeel dheer. Ariibun labiibun wey, caaqil weeyaan, waa nin caqli leh. Ariibun labiibun waa isku macno, waa nin caqli badan weeyaan. Wa shaacirun, waa gabayaa weeye. Murhifu lxisi, dareenkiisa iyo fahamkiisu uu yahay mid murhifa, mid waxa weeye sida la yidhaahdo sensitive, ruuxa inuu waxba ayna hoos marin oo wax walba fahmo, si dhib yar u fahmo. Hadal munaasab in lagu hadlo hadduu jiro aanu dhaafin, hadalkii ugu wanaagsanaa ku hadlaya. Wixii isaga la yidhi uuna noqonin mid wax si dhib yar isagoon fahmin dhaafo uun ma aha. Se loo yidhaahdo doqoni dib bay ka cadhootaa ma ahayn Saciid bin Camr ee ninka la yidhaahdo Tufayl bin Camr. Doqoni dib bay ka cadhootaa ma ahayne, markaasuu fahmayey wixii ma garanaysaa munaasab oo dhan. Marka murhifka hadda sida matalan baalkan la yidhaahdo xadhigga kamanka ama gitaarka miyaa la yidhahdaa, saa marka loo taabto u shanqadhaa. Shanqadha haddii si fudud loo taabto iyo haddii si xoogle loo taabto intaba uu shanqadhaa, soo ma? Murhifka waa wax saas oo kalea wey. Raqiiqu shucuur wey. Raqiiqu shucuur iyo murhifulxisi waa isku mid. Shucuur iyo xisi waa isku macno, raqiiq iyo murhifna waa isku macno. Basiirun bixulwi lbayaani wa murihi.
Saciid Tufayl ibnu Camar wuxuu ahaa mid basiiro u leh oo faham u leh oo aqoon u leh bixulwi lbayaani, hadalka kiisa macaan, wa murihi iyo kiisa khadhaadhba, xaysu tafcalu fiihi lkalimatu, heerka ay bayaan marka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa heerka ay kelmaddu ay samayso ficla sixri, ay sixirku wuxuu isbeddelka uu ruuxa ku sameeyo oo kale ay kelmaddu ku samayso ruuxa ama cidda lala hadlay ay ku samayso. Waa saasoo heerka markuu hadalku taagan yahay oo bayaanku hadalka heerka uu taagan yahay oo ilaa heer uu sixro uu ku jeediyo, ku jiheeyo, uu gaadho ayuu ninka la yidhaahdo basiiro u lahaa Tufayl ibnu Camr radia allahu canhu, siduu u yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min albayaani la sixran. Qaadara Tufaylu manaazila qowmihi fi Tihaamata. Tihaamo degaanka Maka ayaa la yidhaahdaa, deegaanka Maka raacsisan ayaa la yidhaahdaa Tihaama. Wuxuu ka tegey deegaanka reerkoodu ay degaan ee reer Dows ee gobolka Tihaama, mutawajahan ilaa Makata, isagoo magaalada Mako u jihaystay. Walxaal raxa siraaci, siraaca loolanka dhagaxiisu waxaa laga soo qaaday ee loolankii ka dhexeeyey muslimiinta iyo ama rasuulka iyo Quraysh ka dhexeeyey, waxaa laga soo qaaday dhagaxa markuu wax ridqayo oo kale. Dee dagaa wuxuu ku jiraa hawl ayuu ku jiraa iyo shaqo ayuu ku jiraa. Marka raxa siraaci, loolankii dhagaxii loolanku, daa'iratun ay wareegayso bayna rasuuli alkariim salawaatu ullaahi calayhi wa kufaari Quraysh, iyo gaalada Quraysheed ay dhex taagan tahay oo dhex dhacayso siraaca iyo loolanku. Waa xaaladda noocaasa ayuu Maka u ambabaxay oo kullun qolo walbaaba, Quraysh hadday tahay iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu yahay, yuriidu uu doonayo an yaksiba linafsi lansaar, qolo kastaaba inay naftooda u kasbadaan taageerayaal yay ka shaqaynayaan. Wayajtadiba uu soo jiito lixisbihi, xisbigiisa iyo dhankiisa, alacwaana, dad kaalmeeya ay u soo jiitaan iyo qolo walba ka shaqaynayaan. Faarasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Nebi Maxamed, yadcuu lirabbihi, Ilaahay buu dadka ugu yeedhayaa, Ilaahay buu dadka ugu yeedhayaa, mu'miniinta ayuu isku dayayaa inuu badiyo. Wa silaaxuhu aliimaanu waalxaqu, walxaal silaaxuhu hubka uu ku dagaalamayaay aliimaanu waalxaqu uu yahay bes. Waa iimaanka uu rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay dhabtii caqiidada iyo xaqa uu ku taagan yahay ee uu ku socdo ee uu ku hadlayo ayaa hub u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kufaaru Qurayshin, gaalada Quraysheedna, yuqaawimuuna waxay la dagaalamayaan dacwatahu, dacwada rasuulka, bikulli silaaxin, waxba umalama hadhayaan, bikulli silaaxin, hadduu yahay silaaxii afka iyo gabayaannimada iyo aftahannimada iyo hadduu yahay, iyo haddii uu yahay silaaxii gacantaba ahaa, gacanka hadal hadduu yahay. Wayasuduuna annaasa canhu, dadka ayay ka hor istaagayaan rasuulka, bikulli wasiilatin, waddo kasta iyagoo u maraya, bikulli wasiilatin, bikulli ariiqatin, waddo kasta iyagoo u maraya ayay xaqa hor istaagayaan oo dadka inay rumeeyaan Nebi Maxamed bay ka hor istaagayaan. Wajada waxa uu is arkay Atufaylu nafsahu, Tufayl wuxuu is arkay naftiisa oo yadkhulu fi hadihi almacraka, dagaalkan ku dhex jirtaba, calaa gayri uhbatin, diyaargarow la'aan, calaa gayri uhbatin, diyaargarow la'aan iyo talagal la'aan, isagoo dagaalkii bartanka u taagan buu is arkay. Wayakhuudu mukhuuranaya khimaaraha, mawjadeeda, can gayri qasdin, isagoon ku talagelin. Wayakhuudu wuxuu is arkay isagoo mukhuuranaya khimaaraha, mawjadeeda, can gayri qasdin, isagoon kuba talagelin yuu is arkay isagoo mukhuuranaya. Fa huwa Tufayl lam yaqdam, ma imanin, ilaa Makkata, Maka uma imanin, lihada algarad, ujeeddadan uma iman. Walaa khatara lahu, kumana soo dhicin, amru Muxammadin wa Qurayshin, arrimaha ku saabsan Nebi Maxamed iyo Quraysh, qabla daalika, Markan intii ka horreysay calaa baalin, qalbigiisaba kumay soo dhicinba arrin noocaasaad la kulmi iyo arrin saasaa ku qabsan, marnaba ma odhan. Wa min hunaa, halkaasaa marka kaanat ay uga ahaatay litufayl bni Camrin iddawsiyi, ay Tufayl uga sugnaatay maca hada siraaci, loolankan isagaa, xikaayatun, qiso laa tunsa, aan la iloobi karin. Ee falnastamic, aynu dhegaysanno, ilayhaa, qisada aynu dhegaysanno, fa innahaa, qisadaasi, min gharaa'ibi alqisasi, qisooyinka ugu qariibsan, ugu cajaa'ibsan bay ka mid tahay, qisooyinka ugu dariifsan ee ugu xiisaha badan bay ka mid tahay. Xadatha Tufaylun radia allaahu canhu qaal, Tufayl baa ka warramayo, wuxuu yidhi: qadimtu Makata, Makaan imid, famaa in ra'aanii saadatu Qurayshin, mabayna i arkin odayaashii Quraysheed saaday i arkeenba, xataa aqbaluu calaya, ilaa ay ii yimaadeen, faraxabuu bi, ay soo dhoweeyeen, akrama tarxiibin, soo dhoweynta ugu fiican ay soo dhoweeyeen, wa anzaluunii, ay i dejiyeen, fiihim, dhexdooda, acaza mansilin, mansilka ugu sharafta badan ay dejiyeen, marti qiimo badan oo qaaliya ay igu tiriyeen. Sidii marti qiimo badan oo qaaliya loo soo dhoweeyoo kale ayay ii soo dhoweeyeen. Uma kadib markii sooriyadii iyo martigelintii ay dhammaatay, ijtamaca ilaya saadatuhum wa kubaraa'uhum, waxaa yimid sayidadoodii iyo raggoodii waaweynaa, oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adigu qad qadimta bilaadanaa, dhulkayaga waa adigan yimid, wa hada arajulu aladii yazcumu annahu nabiyun, ninkan nebinimada sheeganayaana, qad afsada amrana, arrintayadii wuu kharibay, wamazaqa, wuu kidfay, shamlanaa, ururtayadiina wuu kidfay. Dad midaysan oo kala dambayn leh oo ismaqla oo hal caqiida aaminsan ayaanu ahayn. Mazaqa shamlana, ururtayadii iyo midnimadayadii wuu kidfay. Washatata, wuxuu kala kaxeeyey, jamaacatanaa, isku duubnidayadii iyo jamacnimadayadiina shatata, wuu kala kaxeeyey. Wanaxnu anagu, oo aabbiya wiilkiisii buu kala geeyey, labadii isqabay buu kala kaxeeyey, wahaakada labadii walaalaha buu kala diray, isku diray. Wanaxnu anagu inamaa nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, an yaxilla bika wa bizacaamatika, adig iyo kursigaaga inay ku degto, fii qowmika, ee tolkaaga dhexdiisa, maa qad xalla bina, ta annaga nagu dhacday, nagu degtay, inay kugu degto, ay kugu dhacdo yaanu kaaga cabsanaynaa bay yidhaha. Falaa tukallim irajula, marka kow ninka horta iskula hadlin, haba la hadlinba. Walaa tasmacanna minhu shay-an, waxna ha ka dhegaysanin, dhegahaaga hadalkiisuna kuba soo dhicinba. Fa ina lahu qowlan ka sixri, waayo wuxuu leeyahay hadal sida sixirka oo kale ah ayuu leeyahay, yufariqu bayna alwaladi wa abiihi, oo labada isdhashay hadal kala kaxeeya oo iska hor keenuu leeyahay. Wa bayna alakhi wa akhiihi, labada wada dhalatee walaalaha hadal wuxuu leeyahay isku dira oo kala kaxeeya. Wa bayna azawjati wa zawjihaa, ninkiya naagtiisa hadal saasuu leeyahay oo isku dira. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yihi: fa wallaahi baan ku dhaartay, rag aftahanimada iyo hadal waxa weye hadli ogida iyo sifaynta cajaa'ib ku ah ayaa helay ninkii. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa zaaluu bii, igamayna hadhin, yaqusuuna calaya, ama kamayna zuulin, yaqusuuna calaya, inay iiga qisoonayaan, min gharaa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisa teeda gariibka ah, wa yukhawifuunanii, ay ii cabsi gelinayaan, calaa nafsii wa qowmii, naftayda iyo reerkayagaba, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisa yaab kale, kanuu sameeyaa, kanuu sameeyaa, kanuu sameeyaa. Gebigaygaba didmo ayaa la igu abuuray, xaadaydii baa istaagtay, timahaygii baa istaagay. Xataa ajmactu amrii, ilaan arrintayda ku urursaday, calaa anlaa aqtariba minhu, inaanan uba dhowaanin yaan go'aan qaatay, walaa anlaa ukalimahu, inaan la hadlin, aw asmaca minhu shay-an, waxba aanan ka dhegaysanin, sidii ay ugula dardaarmeen.
Xarfiyan inaan u fuliyo yaan go'aansaday. Walamaa qadowtu ila almasjidi, meel dee iyadu uu u socday baaba jirta oo inuu cimraystuu rabaa, inuu tawaafuu rabaa, cimradii shirkiga iyo tawaafkii shirkiga. Walamaa qadowtu ila almasjidi, markaan masaajidka u kallahay, litawaafi bilkacbati, si aan kacbada u tawaafo, wa tabaruki biasnaamihaa, asnaamteedana aan u barakaysto, sanamyada kacbada yaalla, allatii kunnaa, taasoo aanu ahayn, ilayha, ila alasnaam, naxuju, kuwa u qasda, wa iyaaha, iyada, nucadimu, kuwo weyneeya aanu ahayn, inaan barakaystaan u socday. Goorta iyadaa maxaan sameeyey? Xashawtu, waxaan ku gufeeyey oon ku guray, fii udunaya, labadayda dhegoodba, qutnan, cudbi yaan ku gufeeyey, khawfan, anoo ka cabsanaya, min an yulaamisa samcii, dhegahayga inuu ku soo dhaco oo taabto, shay-un min qowli Muxamedin, wax Muxamed qowlkiisa ku saabsan, ilaa meesha inaan ugu tegi waan garanayaa. Laakinii haddana anigu maa in dakhaltu lmasjid, masaajidkii haddaan galayba, xataa wajadtuhu, waxaan la kulmay, qaa'iman, isagoo taaganba, yusallii, tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda. Waa kow, salaatan gayra salaatina, salaadayada salaad ka duwan buu tukanaya, salaadayada salaad ka duwan buu tukanaya. Wayatacabadu cibaadatan, cibaaduu cibaadaysanaya, gayra cibaadatina, cibaadadanadii ka duwan ayuuba cibaadaysanaya, yuu cibaadaysanaya. Fa asaranii, waxaaba i qafaashayba, mandaruhu, muuqaalkiisii baa i qafaashay, muuqaalkiisii ayaa i qafaashay, gebigaygiiba ikhtiyaarkiiba iga qaaday. Anoo waxa weeye isdareensanayn yaan arkay anoo xaggiisa uba jiidmaya. Wahazatnii, waxaa i gilgishay, cibaadatuhu, cibaadadiisii baa i gilgishay. Wajadtu nafsii adnu minhu, waxaan is arkay anoo u dhowaanaya, ikhtiyaar la'aan u sii dhowaanaya, shay-an fa shay-an, aayar aayar, calaa gayri qasdin minii, ninkaygii go'aanka adag lahaa anoon u qasadsanayn waaba anigan kusii dhowaanaya, kusii socda, xataa asbaxtu qariiban minhu, ilaa aan u dhowaaday heer aan wuxuu akhriyayana dhegaysan karo, si fiicanna uga bogan karo noocan uu u cibaadaysanayo. Tukad baa la yidhaahdaayoo galbeed baa laga dheelaa, baashii la odhanayey aan si fiican uga bogan karo. Malaha barigaas meel ahoo aan waa ayna diini gaadhin yay arkeen qolo dee dad ma socoto ahoo salaad tukanaya, salaad ciiday ahayd mooyi. Markaasaa waa lagu soo ururay oo waa la yaabay, war waxani muxuu ahaayo? Marka nin waa galbeed yimid yaa deedna u warbixiyo, wuxuu yidhi: "Tukad baa la yidhaahdaayo, galbeed baa laga dheelaa," buu yidhi. Galbeed yaa laga dheelaa, buu yidhi. Marka wajadtu nafsii adnuu minhu shay-an fa shay-an calaa gayri qasdi mini xataa asbaxtu qariiban minhu. Wa aba allaahu, ilaahayna wuxuu diiday, ilaa an yasila ilaa samcii, dhegahayga inay ku soo dhacaan oy soo gaadhaan mooye, bacdu mima yaquul, waxa uu sheegaya wax ka mid ah, ilaa wa ilaa inay dhegahayga ku soo dhacaan oo ay waxaweeye dhegahaygu maqlaan ma ahane, ilaahay si kale waa diiday. Fa samictu, deedna waxaan maqlayba, kalaaman, hadal baan maqlay, xasanan, qurux badan, hadal qurux badan. Waxaan dhegaysanayaba wax maasha Allah oon lagaba jeedsan karin buu noqday. Wa qultu fii nafsii, dib baan markay isu canaantay, anigii baa dib isu canaantay. Waxaan is idhi: "Hakiladka umuka ya Tufayl, war niman unbaa ku wareeriye oo wareerise kugu xidhaye. Hakiladka umuka ya Tufayl, hooyadaa gablantay Tufaylow. Innaka la rajulun labiibun shaacirun, waxaa tahay nin caqli leh, nin gabayaa ah baa tahay. Wamaa yakfaa calayka alxasanu min alqabiix, hadalka fiican iyo ka xunna kaama qarsoona, kaama qarsoona. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tasmaca min arajuli maa yaquul, ninku wuxuu sheegi bal inaad dhegaysato. Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan qabiltahu, wuxuu sheegay hadduu fiican yahayna dee waad qaadan, wain kaana qabiixan, hadduu xun yahayna, taragtahu, dee waabaad ka tegi, waad iska dayn."
Tufayl cudbidii buu dhegihii ka guray, si fiican buu u dhegaystay, wuu ka bogtay, miisaan buu saaray. Deedna fitradii iyo waxaan isdiidaynin mar walba caqiidada saxda ah iyo fitrada saliimadii way isku soo boodaan, sida magnadkoo kale isugu soo boodaan. Haddana Tufayl fursadda fiican ee uu helay waxay noqotay da'da uu joogo. Sideedaba haddii uu oday weyn ahaan lahaa, sida nimankaas oo kale hadduu ahaan lahaa, waxay noqon lahayd inuu la dagaalamo wixii cusub oo dhan. Wixii cusub oo dhan la dagaalankiisu waa dabciga odayaasha weeyaan. Ama dhallinyaradu waxaa shaakiladoodu ay tahay sidoodaba waxay xiiseeyaan wax cusub ay xiiseeyaan. Nabiga calayhi salatu salaam markuu Maka uu ka waayey meeluu ku gabbado uu ka waayey, Madiinaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jawiga u sallaxay. Jawiga qaabkee baa loogu sallaxay? Dagaal la yidhaahda Bucaaf ayaa Ilaahay u soo hormariyey. Dagaalkaasaa dhacay, oday oo dhan halkaasuu ku xaaqmay, oday oo dhan dagaalkaasuu ku xaaqmay, ilaa afraad yar oo aan saamayn dhallinyarada ku yeelan karin mooyaane. Taas marka waxay sababtay inay dhallinyaradii si xoro madax bannaan ay nebiga ula kulmaan markay xajka yimaadaan, deedna ay go'aankooda qaataan, go'aankooda ay qaataan. Tufayl marka go'aankiisii buu qaadanaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma makahtu, waan iska joogay markaan si fiican u fahmay oo waxay ii sheegeen waxba una ka jirin aan ogaaday, xata insarafa rasuulu llaahi sala allahu alay slam ilaa beytihi. Toos ulama kulmi karo, toosna ulama hadli karo, ilaa rasuulku gurigiisii aaday. Fatabictuhu, waan bildhaan dhowrtayoo waan ka daba baxay, xataa idaa dakhala daarahu dakhaltu calayh. Gurigiisii markuu galay waanu galay. Faqultu waxaan idhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, ina qowmaka qad qaaluu lii canka kada wakada. Tolkaa waxay iga kaa sheegeen sidan iyo sidan iyo inaad saaxir tahay, inaad beenaala tahay, inaad gabayaa tahay, inaad kan tahay, inaad kan tahay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa barixuu, kamayna zuulin, yukhawifuunanii, inay iga cabsi gelinayaan, min amrika, arrintaada, xataa sadadtu, ilaa aan ku awday, udunaya, labadayda dhagood, biqutnin cudbi, lianlaa asmaca qowlaka, ilaa aan yani si aan hadalkaaga u maqlin. Uma aba allaahu, haddana Ilaahay baa diiday, ilaa an yusmicanii shay-an minhu, in wax ka mida in maqashiye mooye, Ilaahay baa iska diiday subxaanahu wa tacaala. Fawajadtuhu, waxaan arkay, xasanan, hu oo kalaamkaaga ah, xasanan inuu yahay baan arkay. Facrid calaya amraka, ii bandhig buu yidhi, waxaad hayso ii bandhig. Facarada calaya amrahu, wuu ii bandhigay diintii. Wa qara'a lii, wuxuu ii akhriyey suurata Alikhlaasi waalfalaq, labadaas suuradood buu igu dul akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi baan ku dhaartee, maa samictu qowlan axsana min qowlihi, hadalkii rasuulka hadal ka fiicanba weligayba ma dhegaysanin. Walaa ara'aytu, ma arkin, amran, arrin ma arkin, acdala min amrihi, arrinta nabiga calayhi salaatu wasalaam u watay ka cadaalad badan oo ka saxsan maana arkin buu yidhi. Cinda daalika, goortaas iyada abaan, basadtu yadii lahu, gacanta u fidiyey, wa shahidtu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan rasuulu llaahi, wa dakhaltu fi lislaam. Sidaasaan islaam ku noqday, isagoo ah madax dhan oo gobol dhan xukuma oo ummadani ay ka dambayso. Qaala Dufayl, markaa nabiga calayhi salatu salaam kolba albaabbaa ka furmaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata zamanan, Maka muddaan iska dhex joogay. Tacallamtu fiihi umuur alislaam, aan dee islaamka ku baranayey. Wa xafidtu fiihi, aan ku xafiday, maa tayasara lii min alqur'aan, qur'aan wixii aan xafidi karay aan xafiday. Walamaa cazamtu cala alcawdati ilaa qowmii, markaan inaan tolkay ku noqdo aan go'aansaday, cazamtu, aan go'aansaday, qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii imru'un, waxaan ahay qof, mutaacun, la ateeco, laga dambeeyo, fii cashiiratii, tolkayga dhexdooda waa layga dambeeya.
Waana raajicun ilayhim, waan ku noqon, wa daacihim ila alislaami, islaamnimadaan ugu yeedhi. Fadcu llaaha, Ilaahay waxaad baridaa, an yajcala lii aayatan, inuu ii yeelo karaamo, takuunu lii cawnan fii ma adcuuhum ilayh, waxaan ugu yeedhayo kaalma iigu noqoto iga caawisa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: Allahuma ajcal lahu aayatan. Fakharajtu ilaa qowmi, deedna waan safray. Xataa idaa kuntu fii mowdicin, markaan maraya meel mushrifin calaa manaasilihim, degaankoodii saa ugu baxsan oo ku foorarta markaan marayo, waqaca nuurun fii maa bayna caynaya, nuur baa labada indhood dhexdooda wa ka yidhi, mithlu lmisbaax, aada mooddo toosh. Faqultu, deedna anigiibaa waxaan idhi: Allaahuma ajcalhu fii gayri wajhii, Ilaahayow nuurkan waa aayaddii rasuulku iigu duceeyey, waan arkaaye, meelaan wejigayga ahayn Ilaahayow iiga muuji. Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yadunnuu, inay u maleeyaan, annaha cuquubatun, inay doorin tahay, balaayo igu dhacday, waqacad fii wajhi, wejigaygaga dhacday, limufaaraqati diinihi, maadaamun diintoodii ka tegey, wakaa inkaartii ku dhacday gebigiisaba doorisaye baraska caddaysay yaanay odhanin. Fataxawala nuuru, waa nin Ilaahay xidhiidh toosa la samaystaye, markiiba ducadiisii waa la aqbalay haddana. Fataxawala nuuru, nuurkii wuu wareegay. Fawaqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawti, jeedalkayga afka hore iyo haddana iftiinkii wa ka yiri. Fajacala annaasu yatara'awna dalika nuur, dadkiibaa intaan ku soo socday, war iftiinkaasi muxuu ahaa, wuuba socdaa, wuu dhaqdhaqaaqayaa, yaa yataraa'awna istusinayaan, fii sawtihi kalqindiili, sidii faynuus almucallaqi oo la suray oo kale. Qindiilku waa waxa wey laambadda hadda suran oo kale. Wa ana ahbitu ilayhim, markaan ka soo dhaadhacaya, min athaniyati, karinka. Falamaa nasaltu, markaan degay gurigaygii imid, ataanii abii, aabbahay baa yimid. Wa kaana shaykhan kabiiran, duq weyn buu ahaa. Faqultu, waxaan ku idhi: ilayka canii yaa abati, aabbo ina kala gee, falastu minka walasta minii, kuuma tirsani anna iima tirsanid, isuma tirsanin, waxna isuma nihine, ina kala gee baan ku idhi. Qaala wuxuu ihi: walima yaa bunaya, oo maxaad saa u leedahay wiilkaygow? Qultu waxaan: laqad aslamtu wa taabactu diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, anu waan islaamay, Muxamed nin la yidhaha baan diintiisa raacay. Sida uu mutaaca u ahaa. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: ay bunaya, yaa bunaya, wiilkaygow, diinii diinuka, diintaadun baana diiniya, taad inoo soo doortay eed inoogu safartay eed inoo soo heshay, taa un baa ana diiniya bes. Faqultu waxaan: idhab waqtasil watahir hiyaabak, orod soo maydho, dharka soo daahirso, uma tacaala xataa ucallimaka maa cullimtu, kaalay marka wixii lay baray aan ku bare. Fadahaba faاkhtasala watahara hiyaabahu, uma jaa uu yimid, facaradtu calayhi lislaam, islaamkii baan u bandhigay, faaslama, uu islaamay. Uma jaa'at zawjatii, haddana xaaskaygii yaa timid. Faqultu waxaan: ilayki canii, iga tag, falastu minki walasti minii, waxba isuma nihine, way noo kala dhammaatee, inagu kala gee baan ku uri. Qaalat waxay tihi: walima? Biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday dhibtii adig ku gaari lahayd ha ku dhacda ee maxay arrintaasi ku timid bay tiri oo ina kala geeyey. Faqultu waxaan idhi: faraqa baynii wa baynaka alislaam, aniga adiga islaamnima ina kala kaxaysay. Faqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qaalat waxay tihi: fadiinii diinuku, xageen kaaga hadhi ba anugu xaaskaagii baabanahay, carruurtaada hooyadood baan ahay, waxaad tahay un baan ahay, waxaaga un baani waxay ahay, diintaydu waa diintaada. Qultu waxaan ihi: fadhabii, soco, fatataharii min maa'i dishara, orodoo sanamka dishara la yidhaahdo biyihiisa ku soo maydho buu ku yidhi. Faqaalat waxay tihi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyada Allah kugu furtee, atakhshaa, ma waxaad u cabsanaysaa, calaa sibyati, carruurteenna, shay-an min dishara, in dishara uu inkaari kaga dhacdo miyaad uga cabsanaysaa oo saasaad biyaha dishara ku soo maydha aadii leedahay oo meeshaad durdur lahaydoo yani isagu saasuu ugu diray.
Faqultu, waxaan ku idhi: tabban laki walidi shara, adigiyo sanamka dishara'aba hoog ha idinku dhacdee. Qultu laki, waxaan u jeedaa, idhabii wakhtasilii hunaaka, orodoo halkaa baciidan can innaas, meel dadka ka fog ku soo maydho un baan u jeedaa buu yidhi. Wa ana daaminun laki, waxaan waas kaaga ahay, an laa yafcala hada alxajaru alasamu, in dhagaxan dhegahali ee damtiihi uunan samayn karin sha-an waxba alla wuxuu ku yeeli karo inayna jirin baan waaskaaga ah. Fadahabat, way tagtay, faاkhtasalat, way soo maydhatay, uma jaa'at, way soo noqotay, facaradtu calayha alislaama faaslamat, iyadina way islaantay. Fallaadhii salku way ka ruqday Tufayl oo gurigiisii nabad baa ka xasishay, soo ma? Wixii hadda ka dambeeya siduu rabo ayuu u dhaqdhaqaaqi doonaa. Uma dacawtu Dawsan, kadib reer Dows baan in badan aada ugu yeedhay islaamnimada. Fa abtaw calaya, aad bay iiga dib dhaceen oo ay islaamnimadii inay hore usoo galaan ay ka habsaameen, ilaa Abaa Hurayrata mooyaane, radia allahu canhu, Abaa Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, faqad kaana asraca annaasi islaaman, dadka isagaa ugu soo hor islaamay markii laga yimaado waalidkiiyo zawjadii carruurta. Qaala Tufayl, wuxuu yidhi, ahlu beytka yani, Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bimakkata wa macii Abu Hurayra. Safar buu rasuulka u galay, makaan rasuulka ugu tegey, Abu Hurayra oo ila socday. Faqaala liya anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Tufayl? Tufaylow, bal waran, maxaad wadaa, buu yidhi. Qultu, waxaani: quluubun calayha akinatun, qalbiyaal dabool saaran yahay, wa kufrun shadiidun, iyo gaalnimo adag ayaa reerkii reer Dawsaha igaga soo baxday, buu yidhi Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye, sideedaba ummadii hadday wax aaminsan tahay, haddana boqortooyo ay leedahay, arrinteedu ma sahlan. Sida xaajiska loo jabiyo oo xaajiska baatilka loo jiriyo loo jabiyaayey, hawl adag bay u baahan tahay, dadaal adag bay u baahan tahay, samir adag bayna u baahan tahay. Waxaana la yidhaahdaa waa arrintii uu la kulmay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la yidhaahdaa boqortooyo xoog labaa jirtay, waxaa jiray asnaam iyo kaniisado faakhira oo si xoolo badan la geliyey oo la qurxiyey, loo dhisay, oo ay dadku aada uga dambeeyaan, dad hantilana way ahayd. Markii la diray ee uu arkay boqortooyadii iyo awooddii iyo xoogga ay leedahay, ee uu arkay xaggan kaniisadii iyo sida looga dambeeyo iyo sida loogu kalsoon yahay iyo sida waxay tiraahda mooye wax kale aan loo maqlaynin, oo arkay dadkii oo intay dheregsan yihiin aanba dee waxa weeye rah biyo ku dhex jiro oo dhoodhaa dhoodhaadahayo waxbaba dhegba aan u dhigaynin unbuu qiimeeyey. Wuxuu is yidhi: wallaahi reerkii aada u dhalatay wax ay kaa maqli doonaani reynayna waa ma jiro. Markaa weydeedna goortuu intuu dhawaqaaqay uu doonta iska raacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo ciqaabtii sahlanayd mariyey. Marka quluubun calayha akinatun wa kufrun shadiid, laqad galaba calaa Dawsin, wuxuu rasuulka ilah reer Dows waxaa ka qaalib noqday alfusuuq waalcisyaan, faasiqnimo iyo caasinimo. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu istaagay, fatawada'a, weysaystay, wa sallaa, wuu tukaday, wa rafaca yadayhi ila asamaa, gacmuhuu kor qaaday. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu kadalika, markaan arkay rasuulkoo diyaar garoobay inuu madaafiic gano diyaar u noqday, markaan arkay, khiftu an yaduu calaa qowmi, waxaan ka yaabay inuu madaafiicda xagga xun u gano oo habaaro reerka iyagoo fayahliku ay baaba'aan baan ka yaabay. Faqultu, waxaan idhi: waa qawmaa, ikhtiyaar la'aan yaan iska baroortay buu yidhi, tolla-ay tolkayow yaan idhi. Intaa nabiga calayhi salatu slam afkiisa ayna ducadu ka soo bixin, meeshuu isagu habaar ka filanayay. Laakina arasuula salawaatu ullaahi calayhi, laakiin Nebi Maxamed oo Ilaahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad baa loo soo diray, ma habaar baa loo soo diray? Raxmad loo soo diray. Jacala, wuxuu gudagelay, yaquulu ley: allaahuma hdi Dawsan, allaahuma hdi Dawsan, allaahuma hdi Dawsan, Ilaahu ree Dows soo hanuuni.
Uma iltafata ila Tufayl, deedna Tufayl buu saa u eegay rasuulku, wa qaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa qowmika, reerkiinnii ku noqo, warfuq bihim, u dhimri, si dabacsan ula hadal, si fudud ula hadal, hadal macaan kula hadal, hadal soo dhoweynle kula hadal. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu ka marka yatadakaru aw yakhsha. Fircawn oo dadka ugu xun ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u diray Nebi Muuse oo nebi mursal ahoo mukallam min Allahi subxaanahu watacaala, kaliimullahi abaa loo diray. Markaas waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan, Muuse iyo Haaruunow, hadal dabacsan kula hadla, lacalahu yatadakar aw yakhsha. Marka hadalka fiican, hadalka dhibta yar, hadalka jilcdasan waa hadalka wanaagsan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalayey, saxaabadiisana ku tarbiyeeyey, awlaaddiisana ku barbaariyey, ummadoo dhanna uu ku barbaariyey. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: falam azal biardi Dawsin, kama zuulin aan reerkii dhex joogayo, adcuuhum ila alislaam. Shaqo culus baa ninkaa meesha uga soo baxday, halkuu suldaan iyo waxa weeye halkan xaqulqalam kuwan ka qaado, kuwan ka qaado oo kala tali ay ahayd, ayaa daaci weyn oo ducaadda islaamka reerkooda ka dhex noqday. Maxaa ka qiimo badan reer marka horeba kugu qanacsanaa ood u talinaysa, amarkaa ugu socday, oo haddana dacwadii lagugu soo dhiibay way isdhammaystirtay. Adcuuhum ila alislaam xataa haajara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ila almadiinati, ilaa rasuulku Madiine uu hijrooday baan dacwadii halkaa ka waday. Wamadat Badrun wa Uxudun waalkhandaqu, dagaalkii Beder anoo Dows jooga yuu dhacay, Uxud anoo Dows jooguu dhacay sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad, Khandaq oo sanadkii shanaadina anoo reer Dows jooga ayuu dhacay. Faqadimtu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii Khandaq kadib baan u yimid rasuulka, wamacii 80 beytan min Dowsin, anoo 80 qoys, 80 ruux maaha, 80 qoys oo reer Dowsa wada. Aslamuu, wada islaamay, waxasuna islaamuhum, dhammaan islaamnimadoodu ay fiicnaatay. Fasura binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu nagu farxay. Wa ashama lanaa maca almuslimiin, sahmiguuna wax naga siiyey min khanaa'imi Khaybara, Khaybar khaniimadeedii sanadkii toddobaad bay tegeene ayaa nalagu daray oo nala siiyey, oo iyaga iyo qoladii Xabasho ka timid labadaa keliya oon dagaalka ka qaybgelin baa lagu soo dhoweynayo, dib u dejin loogu samaynayayoo la siiyey haniimada wax laga siiyey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa maymanataka, ciidankaa xoogga badan baa nahay, waxaad naga dhigtaa ciidanka mar walba dhinaca midigtaa ka dagaalama. Rasuulka ciidankiisa Muxamedun walkhamiis baa la yidhaahdaa, waa ciidan shan qaybood ah: almaymana walmaysara, waxa weeye qudaam iyo khalfi iyo qalbi. Shantaas qaybood baa ciidanka rasuulka ka koobnaa. Qalbigana inta badan waa ama saaqa xagga dambe markii la yidhaha, qudaam iyo saaqa. Ciidanka dhexduna qalbiguna waa ka rasuulku uu ka midka yahay. Marka qaybta midigta ka dagaalanta naga dhig. Wajcal shicaarana, afgaradna waxaad nooga dhigtaa mabruur, nooga dhig afgarad. Mabruur waxa weeyaan yani kelmad Ilaahay baa aqbalay wey, waa la aqbalay wey. Shicaarku markii dagaal sideedaba la gelayo, ciidanku waa inuu wuxuu isku afkartaa waa inuu jiro, sababtoy tahay dagaalku habeen buu geli karaa. Waxaa dhici karta inaan dad aan is aqoonin oo ciidanka ka mid ay wada socdaan, oo de marka dambe iyagu inay isdilaan laga yaabo. Marka markii kaa soo horbaxa afgarad baad ku odhan, waa inuu marka kii aad taqaaneen sheega, haddii kale hadal male, waa inaad seefta raaciso wey. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma lam azal maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kama zuulina rasuulka la joogayo, xataa fataxa allahu calayhi Makata, yacni kuliyan buu usoo hijrooday ilaa Maka Ilaahay noo furtay. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, Maka markii la furtay waxaa loo kacay marka hadda in asnaamtii burburintooda la bilaabaa loo kacay. Intii hore o dhan dadka qalbigooda ayaa lagu dhex burburinayey oo lagu dhex magaranaysaa zuulinayey. Markii lagu dhex dilay dadka qalbigooda oo qalbiga dadka asnaamtu ay ka dhimatay, oo inay dhagax dhegala oo indhala oon waxba tarin, waxna aan waxyeelana aan lahayn la ogaaday kadib, dadkii naftoodii unbaa loo diray oo layidhi: reer walowba sanamkiini soo dumi yaa layidhi. Marka yani xikmaddaas nabigu calayhi salatu wasalaam uu isticmaalay.
Ayaa iyadoo ay tahay waxaan ibi rasuulka ila ibcathnii ilaa Dilkafayn. Sanam bay lahaayeen dishare ka weyn oo Dilkafayn la yidhaah ayay lahaayeen. Sanama Camar ibna Xamamata, jilibkooda ree Camar ibnu Xamama oo ree Dows hoos kasi ah sanamkoodii wey. Xataa axriqahu, aan soo gube, aniga ii dir baan idhi. Faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu fasaxay. Fasaara ila sanami, sanamkii buu kacay, fii sariyatin, ciidan isagoo wata kooxa, min qowmihi, reerkooda. Falamaa balagahu, markuu tegey, wahama biixraaqihi, xaabadii iyo dabkii soo diyaarsaday oo inuu gubo uu doonay, ijtamaca xawlahu annisaau walrijaal walatfaal, waxaa soo ururay dadkii sanamkani qalbiga ka degay ee rag iyo dumar iyo caruurba lahaa, yatarabasuuna bihi shara, oo le kollaba sanamkaa ninka isku taabtaa badbaadi maaye, alla ilahay bal sida loo galo aan daawanno leh. Yatarabasuuna bihi shara, oo shar yani waxa weyaan ula gabanaya ama la sugaya, wayantadiruuna, sugaya, an tascaqahu saaciqa, hanqadh inuu dusha kaga soo dhaco, in huwa naala, hadduu gaadhsiiyo Dalkafayn, sanamka Dalkafayna, bidurin, wax dhiba hadduu gaadhsiiyo. Laakina Tufayl, laakiin Tufayl oo caqiidada Ilaahay u dhammaystiray oo qalbigiisa waa hore Ilaahay sanamkan ka nadiifiyey, aqbala cala sanami, sanamkii buu aaday, calaa mashhadin min cubaadihi, iyadoo dadkii caabuday arkayaan oy maqlayaan, yurna kama odhan karaanoo waaba Tufayl oo haddana waxa weeyaan awooddii islaamku ay wata, awooddii islaamka wato, Makaba la furtay, wuxuu ka cabsanayaa ma jiro. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yudrimu annaara fii fu'aadihi, inuu sanamka gudihiisa dabka ku soo shidaya, ila waa sanam ka samaysan geed, inta badan geeday ka samaynayeen. Wahuwa yartajizu, dhagaxna way ka qorayeen dabcan, isaga oo yartajizu, geeraaraya oo la yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu annaara fii fu'aadika. Dalkafaynow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabuda ka mid ma ihi, miilaadunaa, dhalashadanadaana, aqdamu, ka horreysay, min miilaadika, adiga dhalashadaada shalay unbaa dadkani shirki kaa dhigteene, asalka waxa weeye waa caqiidada iyo islaamnimada wey. Inii xashawtu naara, naar baan ku cabbeeyey, fii fu'aadika, wadnahaaga naar baan ku cabbeeyey buu ku geeraarayaa. Wamaa in iltahamat, mar alla markii ay cuntay, annaaru, dabku, assanama, sanamka halaloobsata wey, iltahamat, ay halaloobsatoy cuntay, xata iltahamat macaha, waxaa la gubtay, maa tabaqaa min ashirki, shirkigii hadhay, fii qabiilati Dows, reer Dows shirkigii intii hadhayna way raacday, way la gubatay. Fa aslama alqowmu jamiican, markay arkeen sanamkii isagii uunoo gubtay oon haba yaraatee waxa weeye koob shaahana ana caddaynin, markay arkeen maxayba qabanayaan? Fa aslama alqowmu jamiican, dhammaantood way islaameen. Waxasuna islaamuhum, islaamnimadoodiina way fiicnaatay. Waxaana horeysay furashada Maka ayaa sideedaba waxay ahayd mid Carab oo dhami ay ka dhursugayaan, Carab oo dhami ay ka dhursugayaan oo ay leeyihiin maadaamu ay Maka tii Abraha iyo ciidankiisii xoogga badnaa ee maroodiyada watay balaayadu ka raacday dagaalkii uu ku qaaday ay ahayd, isagiyo tolkii aan isu dayno maalinta uu Maka weeraro. Haddii sidii Abraha loo galana sheekadu saasay ku dhammaatay oo baatil unbuu dee la ordayey. Haddii uu ku guulaystana dee meesha ayaan muran inaga gelin inuu nebi xaqa yahay. Taasaa meesha taallay oo taasaa dadka oo dhan u kaydsanayd. Marka mar haddii markii sanamkiina la gubay oo waxba uu tari waayey, Makana la furtay oy usii horreysay, dadkan markaa xaqii hadduu caddaaday, marka hadduu xaqii caddaaday, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisoo dhabihii ay bannaanka soo fadhiisatay, marag madoon ay noqotay, muranna ka baxday. Dalla Tufayl ibnu Camrin Adawsiyu, wuxuu ahaaday Tufayl bacda dalika mulaaziman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mid laazima oo hooskiisa oo kale ah, Xataa qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa jiwaari rabbihi, ilaa rasuulka la oofsaday oo uu ka dhintay. Walama aalat, markay u wareegtay, alkhilaafatu, khilaafadu, min bacdihi, rasuulka dabadii, ilaa saaxibihi asidiiq, rasuulka saaxiibkii Abubakar markay u wareegtay, wadaca Tufaylu, Tufayl wuxuu dhigay nafsahu wa sayfahu wa waladahu, naftiisa iyo hubkiisa iyo awlaaddiisa, fii taacati khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, in ay khaliifka rasuulku siduu rabo ugu taliyo oo loo hoggaansamo. Walamaa nashibat, markay hurtay, xuruubu riddati, dagaaladii riddada, dadkii faraha badnaa ee diinta dib uga noqday markay dagaaladoodii hurtay, oo waxa weye laba qaybood bay ahayn: qaybna zakadii bay diiday, qaybna islaamnimadii bay ka baxdayoo dad waxaa soo baxay nebinimo sheeganaya, Aswad Al-Cansi oo Yeman ka soo baxay iyo Musaylamat Alkadaab oo Yamaamo ka soo baxay iyo Tuleyxata bnu Asad iyo naagtii iyada ahayd iyo koox saasoo nin mid kastaa nebinimo sheeganayo yaa soo baxo. Deedna dadkii casabiyad baa loo raacay, oo kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar baa meeshaa timid. Adeer, annaga waxa weeye ninka nala dhashay waana aragnaa inuu beenaale yahay, nebinimadiisu waa beenaale, waa been, oo wuxuu leeyahay difdacu niqi maa taniqiina la sharaaba tamnaciina wala almaa tukadiriin. Waxaasuu annaga aayado nooga dhigayaa, laakiin dee waa nin tolkayo aho kaa beenta sheegaya reerka yagaa ayaanu ka runta sheegaya reer Mudar. Maxaa nooga dana? Waaba ree hebele. Bal baasha qabyaaladda xumideeday, waaba ree hebele, maxaa naga nooga 15a beenaalaha iyagana aanu hadduu naar gelina la gelaynaa, hadduu janno gelina la gelaynaa bay kuleeyihi. Baash tii un baa socotaa haddana, soo ma ogid? Iyadii un baa socotaa. Wadaadka meesha soo fadhiyaa waa ayaba, su-aashaasaa markaaba iman, soo ma? Ayuu yahay ayo warmare hebel baa iga dah iga dhintay. Marka markay ashibat xuruub ridda ay hurtay, nafara wuxuu maray, wuxuu yani ismaray dhe Atufayl fii taliicati jeysh lmuslimiin, ciidanka muslimiinta ku horeeya inuu noqdo isu maray, lixarbi Musaylamata Alkadaab lagula dagaalamo. Wa macahu ibnuhu Camrun, walwiilkiisa Camru la socdo. Wa fii ma huwa fii ariiqi ila Alyamaama, isagoo Yamaamo ay ku socdaan oo inay Musaylamata Alkadaab la dagaalamaan reer Bani Xaniifa ay ku socdaan, ciidankii Abubakar u maray, ra'aa ru'yaa, wuu riyooday Tufayl ibnu Camr radi allahu canhu. Faqaala liasxaabihi, dadkii la socday buu ku yidhi: "Inii ra'aytu ru'yaa facabiruuha lii." War waan riyoodaye, bal ii tafsiiriya biriyadayda. Faqaaluu waxay dhaheen: "Wamaa ra'ayta? Maxaad ku riyootay?" Qaal wuxuu: "Ra'aytu, waxaan ku riyooday, anna ra'sii qad xuliqa, anoo timihii layga xiiray, wa anna taa'iran kharaja min famii, shimbirna afkayga ka soo baxay, wa anna imra'atan adkhalatnii fii batniha, haweenayna ay caloosha i gashatay, wa anna bnii Camran, wiilkayga Camarna, jacala yatlubunii, uu gudagalay inuu i raadinayo, xafiifan, si sariica uu i raadinayo, laakinahu xiila baynii wa bayna, laakiin wuu i waayey, waana la kala dhex maray." Faqaaluu waxay idhahaan: "Khayran." Wax fasira waa la waayey, khayr baad ku riyootay bay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: "Amaa ana wallaahi laqad awaltuhaa, anigu horta waan tafsiiriyey buu yidhi, riyadayda waan fasiray. Kow, ama xalqu ra'sii fadalika annahu yuqtacu, wey timaha la xiiri macnaheedu kurkaa la iga goyn weeyaan, waa kow. Wa ama taa'iru aladii kharaja min fami, shimbirka afka ka soo baxayna, fahuwa ruuxii, dawaa naftayda markay baxayso. Wa ama almar'atu alatii adkhalatnii fii batniha, haweenaydan caloosha i gashatay i liqday, fa hiya alardu, waa dhulkii, tuxfaru lii, la ii qodi, fa udfanu fii jawfiha, laygu dhaxaasi. Wa innii la arjuu an uqtala shahiidan, waxaan rajaynayaa inaan shahaado ku dhinto. Allahu akbar. Wa ama talab ibni lii, wiilkaygu raadinta uu i raadinayaa, fa huwa yacni waxay ka dhigan tahay annahu yatlubu shahaadata alatii, wuxuu raadinayaa isna shahiidnimada, allatii saaxdaa biha, anigu aan dheefsan doono oo nasiib u yeelan doono, idaa adina allaahu, goortuu Ilaahay idmo, laakinahu yudrikuha fima bacd, laakiin wiilka naftiisa.
Ayaa isna heli doona buu yidhi, gadaal ka heli doona. Wa fii macrikati alyamaama, dagaalkaa Yamaama ee Musaylama ciidankiisa lagula dagaalamay, ablaa wuxuu muujiyey, macnaa adhara alsaxaabiyu aljaliil Atufayl bni Camrin Adawsiy radia allahu canhu, wuxuu muujiyey acdama albalaa, acdama ashajaaca wey. Ablaa waa adhara, albalaa'na waa shajaaca wey. Acdama albalaa, acdama ashajaaca ayuu muujiyey, xataa khara sariican, ilaa uu dhacay shahiidan, isagoo la dilay, calaa ardi almacraka. Wa ama bnuhu Camrun, wiilkiisa Camar, famaa zaala yuqaatilu, kama zuulin inuu dagaalamayo, xataa adkhanatu ljiraax, xataa adkhanatu, ilaa ay jilcisay, aljiraaxu, dhaawacyadu ay jilciyeen, wa quticat, la gooyey. Isla dagaalkaa weeye, kafuhu lyumna, gacantiisa midigtaa la gooyey. Facaada ila almadiinati, Madiine wuxuu ku noqday mukhallifan, isagoo kaga yimid, calaa ardi alyamaamati, dhulkii Yamaama reer Bani Xaniifa, abaahu wa yadahu, aabbihii iyo gacantiisii midigtahayd buu uga yimid. Wa fii khilaafati Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Sayid Cumar khilaafadiisii, dakhala calayhi Camr bnu Tufayl, waxaa u soo galay Sayid Cumar Tufayl wiilkiisa Camar. Fa utiya lilfaaruuq bitacaamin, Sayid Cumar ba waxaa loo keenay raashin, waannaasu juluusun cindahu, dadka oo ag fadhiya. Fadaca alqowma ilaa tacaamihi, qolada wuxuu ugu yeedhay kaalee cuna buu yidhi. Fatanaxa Camrun canhu, deedna wiilka Camar uu durkay, isagu dib buu u durkay. Faqaala lahu lfaaruuq baa wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay? Lacallaka ta'akharta can iطacaam, malaha dib waxaad ugu baxday khajalan min yadika, gacantaada aad la yaxyaxsan tahay. Qaala wuxu uhi: ajal, nacam ya amiira almu'miniin. Qaala wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la aduuqu hada aطacaama, Cumar haddaan ahay cuntadan dhadhaminba maayo, xataa takhlitahu biyadika almaqtuuca, ilaa gacantaada go-an aad noogu walaaqdo yaana dhadhaminaynin bu yidhi cuntadan. Wallaahi baan ku dhaartee, maa fi lqawmi axadun bacduhu fi ljannati ilaa anta. Raggan meesha fadhiya nin jidhkiisa qayb ka midii jannada sii tagtay adun baaba jira. Allahu akbar. Ilaa anta, yuriidu bidalika yadahu. Dalla wuxuu ahaaday xulumu shahaada, qarowgii uu ku qarweeyey shahiidnimo, yaluuxu licamrin, Camar inay usoo ifayso shahiidnimadii, mundu faaraqa abaahu, tan iyo markay aabbihiis waayeen. Falamaa kaanat macrakatu lyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk lagu magacaabay ee Roomaanka iyo muslimiintu ay ku dagaalameen, la yidhaahdo 400,000 ayuu ciidanka Roomaanku ahaa, 30,000na waxaa ciidanka muslimiinta, 200na waa lagu sheegaa ciidanka Roomaanka, ee Khaalid bin Waliid radia allahu canhu dagaalkaa hogaaminayey, baadara ilayha Camrun maca almubaadiriin. Camar ibnu Tufayl raggii dagaalkaa ijaabadiisa u degdegay buu ka mid ahaa. Wamaa zaala yuqaatil, kama zulin inuu dagaalamayo, xataa adraka ashahaadata, ilaa uu helay shahiidnimadii, allatii taasoo mannaahu bihaa, ugu yididiishay, abuuhu, aabbihii ugu yididiishay. Raxima allaahu, allahu naxariista Tufayl bn Camrin Dawsi, fahuwa shahiidu wa abu shahiid wey, isna waa shahiid weeye, aabbihiina shahiid buu noqday. Marka waxa weeye shahaado lagu abtirsado ayaa waxay tahay abtir qiimo badan oo qaaliya weeyaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo jihaad xaqa oo aan aragno in badan oo inaga midoo shahaadadiisa qaadata inaan aragno in sha Allahu tacaala. In kasta oo lala dagaalamo jihaadka, in kastaoo xaqa lala dagaalamo, laakiin jihaadku waxa weeye baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Ciddii rabtaana ha rabto, ciddii diidina ha diido, jihaadku waa jirayaa waana jiri doonaa ilaa qiyaami saaca, suu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu ballan qaaday. Sababtoy tahay jihaadku ma aha dagaaladan la dagaalamayo ee dulmiga ku salaysan ee dhiigoon la daadinayo ee xoolaha la baabiinayo, hantida la burburinayo ma ahe, waa raxmad iyo naxariis iyo birmad laga birmanayo dulmiga oo loo birmanayo xaqa wey. Marka saas darteed waxa weeye, waxaana Nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi: qofka dhintay isagoo aan qalbigiisa niyo jihaad ayna ku jirin, maata miitatan jaahiliya oo maata fii shucbatu min annifaaq, qayb munaafiqnimo isagoo ku jirto ayuu dhimanaya. Marka ruux walowba waa inaad ku alla barido: allaahuma qtulnii shahiidan, Allaahuma qtulnii shahiidan, waa inu ku alla barida wey. Tirada muslimiintu maanta way badan yihiin, laakiin tayadoodii baa waxay noqotay yaa eber noqotay. Muxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: lan yuglaba 12,000 min qilatin. Xadiidkii Imaam Axmed wariyey, lan yuglaba 12,000 min qila, 12,000 ciidan gaadhaya way yar yihiin darteed loogama adkaada buu yihi nabigu alayh salatu slam. Marka maanta maxay maraysaa? Waxay maraysaa milyaaray muslim baa la yidhahda, 2 bilyan oo muslimiina ayaa la yidhahdaa. Laakiin aaway? Waa xuthaaun ka khuthaai sayl, waa daad xoortaa. Sababto wahni baana qalbigeenna degay oo ah nin kasta dhimasho unbaa ugu daran. Ilaah waadan dhimanin. Nin walba inuu noolaado unbuu doonaya oo isaga laga horeeyo, isagu dambeeyuu rabaa. Marka inta sidaa lagu jiro lama gaadhayo meeshii loo socday, lama gaadhayo. Ammaanaana dusha inaga saaran oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inagaga tegay oo culays badan, oo haddaan gudan weyna su-aasheedu iyo jawaab su-aasheedu ay culus tahay, jawaabna aynaan u helaynin. Wabillahi tacala towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.